Kuwii shirka annagu kama aanu qayb gelin, mana aanaan diidanayn, mana diidanin haddeer, kamana aanaan qayb gelin. Sababta aanu uga maqannahayna waxa weeye talada shirka waxba nalagama siin ilaa iyo iminka. Horeyna waa naloogu diiday, haddana waxba nalagama siinin. Laakiin annaku ummadda masiirkeeda iyo qadiyadayada guud marnaba annaku wax ka hor imaanaya kuma dhaqaaqayno. Wax allaale iyo wixii annagu dhexdayada ah oo naga khaldanna waxaanu jecel lahay in, maxaa la yidhahdaa, farageel jiro hoos baa loo maydhaaye, ay qolada mindida daabkeeda haysa inay ku qanacdo inaan cidina aanay orod waxba ku samayn karin, in si degan mar labaad ay u saxaan wixii ka khaldamay. Laakiin annagu shirka furitaankiisa maanta qayb kamaanu ahayn. Shirka waxaad ka qayb geli kartaa marka kow lagaa siiyo bosishinkii aad kaga qayb geli lahayd iyo xurmadii aad kaga qayb geli lahayd iyo taladii aad kaga qayb geli lahayd. Intaa annaka midna nalagama siin. Qodobka labaad ee kale, ma aha shirka maanta furmae, horay waxaanu u diidaynay waxay ahayd mar horeba taladan socoto ee shirka oo dhan in wadar ogol ay noqoto, waayo maamulka iyaga maanta jira ee Khaatumo ee maanta dhisan mandateku wuxuu siiyey 24 bilood bay ahayd gudahood inay shirkan ku qabtaan. Waxay ku beegeen maalintii ugu dambeysay ee timekii ay 3 wiig keliya uga dhimanay timekii maamulka. Haddana saasay tahay, annaku ilaa iyo maalinta ugu dambaysa waanu ku ixtiraamaynaa wax allaale iyo wixii ay ka gaabiyeen inay saxaan, waanuna ka sugaynaa. Laakiin shirka maanta dhacay ee maanta furmay weli waxaa dhiman ajandihiisii, weli waxaa dhiman in dadka laga wada qaybgeliyo. Ergada meesha ka fadhida beelaha, maxaan kuu sheegaa, Warsangelina dee midhmidhna uma arag, mana garanayo. Hadda su-aashaada anigu qofka jooga iyo qofka aan joogin, dadka aan joogin waa naqaanaa, oo dee sida aan ognahay isimo badan oo isimadii ugu waaweynaa deegaankaasi way qaadaceen shirka. Oo dadkana dee saad ogtahay, haddii aanay maamul aanay iyagu lahayn ama madax ama procedure saas oo kale ah, madaxda dhaqanku had iyo goor waa strong, bulshadana iyagaa matala. Laakiin haddana saasay tahay, dadku meel kuma wada dhammaadee. Annaka hawl iyo shaqo in la qodax bixiyo aanu rabno ilaa had awal la rabnay weeye. Haddii shirkan iminka jooga aniga ee maanta furmay aad igala hadlayso, shirkaa waxaanu rabnaa wixii ajenda ah ee ka dambeeya in la isku soo gaadho, in la saxo, inaan beesha aad sheegaysidna aan maxaan kuu sheegaa waxaanay aanay ku qanacsanayn aan loo meerin oo aanay looga dhigin ajende. Wax aanay, maxaan kuu sheegaa, dhinaca iyaga kale ee horay Khaatumo u dhistayna aanay ku ameelka dhacna aanay ka soo bixin, ee erge iyo nidaam iyo procedure laysla ogol yahay uu ka soo bixi doono. Haddii shir noocaasoo kale ah ajendihiisii ilaa hadda aan lala wadaagin dadkii stakeholderska ahaa oo aan waxna diidanayn, waxaa la yaab leh sababta loogu diidi karayo dad noocaasoo kale ah qof murashaxa oo berri doonaya inuu u tartamo xilka madaxweynenimo oo berri codka heli karaya. Marka maanta aad u diido in uu wixii uu xaq u lahaa iyo taladuu xaq u lahaa iyo ajendaduu xaq u lahaa aad dhinac kala marto, wixii aanu Khaatumo u dhisanay sidaa ma ahayn. Mana ka rajaynayo dadka iyagu inay ku tababartaan dhaqanka noocaasi Soomaali ragaadiyey. Waxaana rajaynayaa in ay wax walba saxmi doonaan baan aad u rajaynayaa. Su-aashaada haddaan u soo noqdo, annaku marnaba nalagama filayo in dadka reer Khaatumo inaanu wax ugu darno waxa ay haystaan, talo iyo caqli iyo waxtar iyo shaqaba mooyaane, inaanu waxyeello nalagama filayo insha Allah haddii lahayn. Iyo dowlad goboleedka Khaatumo iyo dowlad goboleedka Puntland waa laba dowlad goboleed oo walaala ah oo Siciid Cabdilaahi Deni oo kursiga jooga iyo isagoo aan jooginba ay ka dhaxayn doonaan nagana dhexeeyaan wax ka weyn wax uu maalinta uu qof yiri iyo wax cid kale oo isaga ay isu jeedaan ay tiri. Annaga halkaa qadiyadda iyada strategically way dhaafsiisan tahay. Maamulka Puntland waa maamul aanu aad iyo aad iyo aad aanu runtii ugaga ammaan hayno oo ugugu, maxaa la yidhahdaa, abaal hayno wixii dadkan iyo deegaankan ay gashadeen shalay, wixii iminka madmadow ah ee hadda hadallada aad sheegay sidoo kale iyo waxa dhanka kaleba laga taban karayo. Waxaanu annagu rabnaa in ay noqoto wax hoos loo maydho oo laga wada hadlo. Ma doonayno mandaqadan aanu ku noolnahay iyo deegaanka iyagu inuu noqdo deegaan colaadeed. Ma doonayno dadka aanan kala maarmayn inaanu kala fogaano oo waxyaabo tension iyo hebel baa yiri iyo hebel baa yiri ayna kala fogeyso. Laakiin bilcakskeeda waxaan rabnaa in dadka iyo ummadda la isu dhaqo, la isku hayo, dadka iyo ummaddana loo ilaaliyo waxa Ilaahay ka dhexaysiiyey ee aan weligeed go'ayn.
Ee aan caadifadda siyaasadda iyo laba hogaamiye ama laba qof oo madaxa ahoo, maxaa la yidhahdaa, hadal is yiri inaan lagu jaangoyn masiirka ummadda guud. Horta taasaan kaa odhanaya. Idinka waxaa laydinku tiriyaada aad ka hadlaysid, yaana lagu tirin lahaaye kale. Marka waa yahay Puntland waa ay cidda nooga dhoweyna lagu tirin lahaa. Annaka waxaanu nahay dad cid walba la saaxiiba, cid allaale iyo ciddii aan colaadi naga dhaxayn. Waxaan rabnaa in wanaagga naga dhexeeya inaanu wadno oo la kobciyo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya annaku ma nihin dad xumaan iyo dhibaato ka dhaxayso. Ma odhan karno marka dhinac ayaga kale naga soo horjeeda iyaguna waa muxaafid, anana mucaarad baanu nahay. Annagu waxaanu nahay dad ku eg oo yaqaana siyaasadda ay ka hadlayaan iyo deegaanka ay u hadlayaan iyo ka hadlayaan waxa looga baahan yahay. Waxaanuna u baahan nahayna waxa weeye in aanu cid walbana la yeelano xidhiidh wanaagsan, si aanu dhaqaalaha iyaga u korino, si aanu amniga iyaga u korino, si aanu aqoonta caruurtayada iyo dhallinyaradayada wixii naga dhintay mooyaane waxa kale aanu mustaqbal ugu dhisno. Ma rabno inaanu ku taagnaano waddo na kala fogeynaysa dadka intii aanu isugu dhoweyn. Taasaan kaa odhanayaa. Ma nihin dad sinaba ay uga suuroobi karto in lagu xoqo waxyaabaha dhallinyarada iyo dadka iyaga hadhow beri ka maalin aan mustaqbal u samaynaynin, dadka reer Puntlandna aan mustaqbal u samaynaynin. Waa dad isku nool ah, is ogol, Ilaahay baana ka dhexaysiiyey waxa ka dhexeeya. Keliya sidii labadaa dowladood la isugu soo celin lahaa maamul wanaag oo saaxiib ah oo dowladda federaalka labaduba ka tirsan yihiin, waxyaabaha danaha iyaga gaarka ah ee dhaqaale ee siyaasadeed ee ka dhaxayn karana in lagu soo celiyo position saxa. Taa wey annagu kaanu aaminsannahay. Ma rabna in wax la kala fogeeyo.
Cabdisaaq, laakiin dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland, Saciid Cabdullaahi Deni, laba aragti oo kala fog ayay qabaan oona maamulka Firdhiye.
Annaka taasi nama qusayso, Xasanow. Annaga waxaana la yidhahdaa SSC Khaatumo. SSC Khaatumo iyo dowladda federaalkana waxaa ka dhexeeya wanaag iyo xidhiidh wanaagsan baa ka dhexeeya. Dowladda Puntland iyo dowladda federaalkana annaga mas-uuliyadayada iyo cultureka aanu leenahay waxa weeye aan rabnaa in lagu dhaqo Khaatumo inay isu soo dhaweyso oo ay ka shaqayso sidii xitaa labadooda la isugu soo dhaweyn lahaa. Laakiin annagu kama noqonayno, maxaan kuu sheegaa, dhinac kale oo maaragtay sii fogeeya ama looga kala faa'iidaysto differenceka iyaga u dhexeeya iyo kala duwanaanshahooda ma noqon karno.
Ugu dambeyntii, rajada aad ka qabtaan in aad ku qanacdaan arrimaha maanta ka bilowday magaalada Laascaanood oo u socda in kumeelgaarka looga baxo, isla markaana SSC Khaatumana ay noqoto maamul buuxa oo Warsangeligii Sanaagna ay ka soo qayb galaan, halkii markii hore Dhulbaante oo keliya ahaayeen, haatanna ay Warsangelino ku soo biiraan oo halkaasi madaxweyne lagu yeelo labada dhinaca, raje intee la eg baad ka qabtaan?
Xasan, horta aad baad u mahadsan tahay. Waan ku saxayaa horta, inkastoo luuqadda Soomaalidu ay muddooyinkan dambe ay kasii xoobsiibanaysay dee in dhoweyd dhinaca erey bixinta oo dee qabyaaladu ay noqotay wax ay ku dhaqanto, haddana waxaan kaa saxayaa maamulka SSC Khaatumo qabiil Dhulbahante la yidhahdaa keligii ma laha. Waa qabaa'il kale degan oo maamulka wax ku leh oo power sharing ka ah, oo ay ka mid yihiin Fiqishini, oo ay ka mid yihiin, maxaan kuu sheegaa, Madhibaan, oo ay ka mid yihiin qabaa'il kale oo maxaa la yidhahdaa, ummadaha kale Soomaaliyeed oo ay Garikomba ka mid yihiin oo cid kasta ka mid tahay. Marka horta ma aha Dhulbahante, taa waa sixitaan. Tan kale, reer, maxaan kuu sheegaa, reerka carabka ku dhufatay kale, annaka wixii bulshada deegaanka iyo labadaa dad ay gartaan waa waxa aanu doonayno ee aanu raadinayno weeye. Waanuna ku dhaqmaynaa wixii laysla raaco ee wadar ogol taladaa shirkaa nooga soo baxa. Annagu waa ku dhaqmaynaa, waana waxa aanu doonaynay inaanu, maxaan kuu sheegaa, aanu awalba aanu ka doonaynay maamulka iyagu in talada laga qaadanayo arrintan inay noqoto mid daafuran oo dadku ay tala ka dhiibtaan.